Sida.
Inantan waa inan horta marka hore aan ii sheego, Ilaahay qalbigaan iga reebo, waa inan reer Somaliland. Dowladeedii bay xidhatay, dadkeygii bay xidhay, jeelkeedii ku jirtaa, waana la iska soo daynaya, wax weyn maaha. Waxaa iniga baahan dadkiina inaad u hadashiin dadkiina. Ilaan idigu Somaliland ma tihin, wax uga hadashiin baa horta khalada. Adduunyada waa la sxidhaa, waa la soo daayaa. Imika ninkan Senegal madaxweynaha ka noqday, cisho dhowsa la soo daaya, madaxweyne noqday. Qofkan dowladeeda xidhatay, waa la xidhay, cid kama weyno, dadka waaweyn baa la xidhay, horeyna loo xidhay oo lasoo daayay. Laakiin idinku kuwiina maba xidhiina, qofkaad fahmi weydiin aakhiraad u dirtiin. Dadka ni yimaada Muqdishona la jooga, hadday laba cisho afka hadlaan, ay yara hadlaan, ay dowladdu dareentay inay weerayaasha Al-Shabaab baa disha baa lagu soo gabagabeeyey. Marka dad la xidho oo lasoo daayo.
Kan horta kaal Xamara qalbada ugu jabto, wallahi bilaa ninkan wiil Puntlander waay dee.
Maxaa Xamara? Idigu qalbada Somaliland
Maxaa Xamar, maxaa Xamar kuu geeya? Acuudu billah, qalbada Xamara kara. Ilaahay qalbada Xamar hana igaga reebo.
Qofta looga aamusii dee, waa maxaa saddex meer baad siisay?
Hayada waxa Xamara aflagaadeena hadda aragti.
Mar ah oo kusina walaasha oo kusina.
Saddex meer baa siisay, saddex meer ma hadla.
Hal daqiiqa ku dhima, soo kufi gabadha walaasha.
Ay,
Ha dulmiin, ha dulmiin qabiil, macnaha nin qabiil oo madaxweynaha leedahay ee dowlad bay hoos jirta, madaxweynaha xilkiisa waa dhammaaday, waanu ognahay.
War Walaalo de ana hadla horta saddexda Bacdi markaas ila hadla.
Sii daa.
Laa ilaha illa Allah. Bay taas ka dhacdaa, Afrika oo dhan baa la isku xidhaa. Laakiin dadka adduunyada waxaa ugu daran qofka hadla inay bambo u dhigaan ama ay qof madaxa ka togtaan, yidhahdaan Al-Shabaab baa dishay. Iminka inamadii dhannaa ee reer Somaliland ee hawada
Iyo taliyo, maxaa iskaga gala arrintaani arrinta Muqdisho?
Maxaa iska gala idinka? Maxaa niga galay sotiin?
In adeer bal
Aad u weyn, aad u weyn. Ani barnaamijkan waxa usoo furay gabadhan in laga dhidhiyo gabadhan fanaanad Soomaaliyeed in laga dhidhiyo.
Ninow, nin walba meeshiisa ha ka hadlo, ninow. Ninow, aan farahaaga ahayn oo
Ah, gabadhan in laga dhidhiyo. War sheer gareeya, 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 war sheer gareeya. War qof, war dadkaan dulmi jecla, war dadkaan dulmi jecla, war annaga qabiil uma hadlayno. War gabadhaas miskiinta ee fanaanada Soomaaliyeed ah ee xabsiga ku jirta baan u hadlayna.
Waa caadi.
Qof kastoo Soomaaliya fikir u leeyahay.
Walaalaha haddaba maanta dhan baan sugayay, anaa imika hadlaya. Guddoomiye, horta arrinkan aad ka hadlayso ma uma baahnaba saaxiib in xagga lagaga murmo, sabab oo ah inaadeer ninka Soomaaliya dhibka keenaya waa adiga dadka isku dhex diraya. Xaggana waad isoo fadhidaa, xaggana waad isoo fadhidaa. Waxaynu u dhaqaaqi lahanay waa idinka dadkiiba afka isku gelinayay saaxiib. Anuu dad fiifiicanoo majeerteena waan garanaya, laakiin badankiinu Soomaaliya waxay la dhaqaaqi lahaada iyo Somaliland idinkaa dhexda ugu jira. Waa taa runtan iyo in la ogaado taa weeyaan saaxiib. Marka idinkii marka hore meel iska soo saara, faanka badan iska daaya, wax ay dan iyo muraad toona iska leeyin baad faraha la geliysaan. Waa inaad waddan ay wada noqone, xaasidnimadii qosolka beenta.
Maadaama attack samaynaysa, su-aal baa ku weydiinaya. Maadaama attack samaysay, attack person aad sameynaysay,
Ma taag ma
waxaan ku leeyahay gabadhan inay Garawa tagto oo ay wiil madax dowladda ku jira ay isjecel yihiin, arrintaas ma qalad bay samaysay oo arrin lagu xiri karo miya? Adigaas ku weydiinaya.
Jacayl horta waa xaggiisa, laakiin Somaliland waa iska taqaanaa saaxiib. Anagu dad dhaqanaan nahay, anuu reer Somaliland baa nahay. Ninkii yara xadgudbee dee sharciga ilaalin waaya, edab baa loo sameeya, waana caadi. Ugumana horeyn fanaanad la xidho ama ii sheeg qof la xidho.
Su-aal baa ku weydiinaya kale: gabdhaha ma sharci baa ka yaala inaysan nin aan Somalilander ahayn inaysan la sheekaysan? Ma sharci baa laga qoran arrintaasna?
Waa Imsaa jiro isguursada, waa imsaa jiro isguursada oo tusaale kugu filan, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan isfahan iyo wixii in raalli la iska ahaado ya.
Iga jawaab. Sax.
Marka way jirtaa saaxiib, kumanaan Soomaaliya iyo Somaliland iyo Puntland ku nooloo isguursaday oo cid isku diida aani jirin oonu garanayno, laakiinse fajida iyo isjiijiidadka iyo waxaasaa la diidaya. Maogti waa inaad kala fahamto muhiimaddu waa in
Ha, aada weyn, aad baa umahadsan tahay fikirkaada. Farxiya sidaa walaal, Farxiya sidaa fikirkaada adoo ka dhiimanaya oo Dhexdhexaad u hadlaaya gabar walaashaaga la dulmiyey.
Waa idin salaam horta dhammaan.
Ha, sida.
Niyo, barnaamijka waan arkayay, dadka qaarna waxaa waaye topiga meel kale u wadaan. Meesha horta cuqdad iyo calool xumo ma taalo, keliya waxaa laga hadlayaa fanaanad Soomaaliyeed oo maanta si xaqdarro ah ku xiran. Waxay ku xiran tahay iyo sababayaashaas in la sababeeyo. Marka kusii fogaamayo, aniga waxaa ah gabar kasoo jeeda Muqdisho oo Hawiye ah, laakiin xoogaa dadka inay isbuusbuusayaan aan u maleysaa, adiga laftirkaaga inay ku buusayaan aan ujeedaa. Marka gabadha horta laba siyaabood bay noqon kartaa. Waxaa la dhahay ooyinta orgeyga ka weynaa la yidhi.
Waxaa laga yaabaa gabadhan in waxyaabo kale waxa anaga u malaynayn waxa ahayn inay u xiran tahay. Hadda surwaal ceeb maa, surwaal waa casriga casrigaan ku jirnaa, surwaal waa lagu labistaa, surwaal waa ka weyn tahaa isleeyahay sheekada. Mida kalena waa yani way noqon kartaa in la yiraahdo wadanka dhaqan xumadan iyo fasahaadka uma rabno oo loo xiray, laakiin uma qalanto. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa fanaanad, xaqdaray ku xiran tahay. Dumar haddaan naha, ka dumar ahaan waa ka gubanaynaa arrintaa. Raggaa xumo oo ciishan oo iswareejinayan waxaan leeyahay cagaha dhulka dhiga, gabadha la soo daayo, waana ka baxay.
Ah, maasha Allah. Bal qofka biniaadanka ba ayagoo gabar ah bay dareemi la'yihiin, gabar oo walaashooda xiran, hooyo Soomaaliyeeda xiran, fanaanad Soomaaliyeeda xiran.
Inaantaa halkaa saarana reer Somaliland, reer Tixshaaq, horta dhulkeedii bay ku xuntahay, dadkeedaba xidha qofkay wax kasii qaadatayo dee adaa ummadda u sheegaya. Midda labaad, reer koonfureed oo ilmaadareeyaan, dee Ilaahay 35 sano annaga wuxuu nagu itixaamay dee aqoonsigii baan raadinay, idinkuna Ilaahay wuxuu idinku itixaamay waqooyi wax ka socda iyo Hargeysa wax lagu xidhay iyo wadaad ka hadlay iyo oday la xidhay iyo islaan yaroo waxa weeyaan meel ka hadashay baa Ilaahay idinku itixaamay, idinkuna shaqa idinka dhigay. Marka shaqo kale oo idin taalla ma jirta miya? Waxa kaloo aad ka hadashaan iyo mawduuc kale ma jira miya? Dadka Xamar lagu xidhay iyo Garowe iyo Gaalkacyo iyo Gada iyo Garbahaarey annagu kamaba hadallo, maba xasuusano, maba ogin la xidhay in kale. Idinka maxaa meeshan idinku falay walaa? Ayaan dhan waxaan daawanayay nin halkan TikTok soo gal, wallahi nin ka run badan ma arag. Wuxuu yidhi magaalada xamaraan ka imi yidhi, marka waagu barya buu yidhi, iyo dadkii koonfureed waxay shidanayaan raadiyo Hargeysa ka baxaya buu yidhi, kaa Xamar xitaa shidan maayaan, magaalada wax ka dhacay dhegeysan maayaan, ee waxa wadaad Hargeysa ka hadlay dhegeysanayaan. Waxay islaan Hargeysa lagu xidhay, mid qudrad laga laaday oo askari jiiday, mid bas jiiday. Wuxuu yidhi waxaasaanu ka shaqeynaa danahayagan ilow.
Kutuf adigu ku soco, qadaadweynta kutuf.
Anigu qadaadweyn noormay, laakiin dadka Soomaaliyeed halkaa degan, walaalayaal, shaqayntaa ka badan baa idiin taalla. Midda labaad, u fiirsada, ayaa dhow waxaan daawanay namo, dadkana waa dhalinyaro, waa lasoo dhex raaci karaa. Inantaa baaritaan baa ku socda. Haddii meel Soomaaliya in yarna dadkii aad daawanayseen inanka Eritrea lagu soo tababaray sheekaduu ka sheekeeye ahayd.
Sii daa Marwaano saaxib, sii daa, sii daa.
Gabadhan waxay mawduucu ku saabsan yahay, gabadhan ma dulmiga ku xiran tahay mise ay tahay
Ma fahmi kar sababtay ku xiran tahay baa la rabaa. Aniga waxyaabo badanaa ogaa, xoogaa ururiyey. Gabadha horta way xiran tahay, waa la jirtay. Marwaan, sii daasa.
Yahay ma xidhna iyo
Marwaanow, sii daa libax Marwaanow, si loo kala horeeyey waayo.
Muusa ka soo horreeyeen.
Waan salaamay, waan salaamay.
Inaantaa halkaa saarana reer Somaliland, reer Tixshaaq, horta dhulkeedii bay ku xuntahay, dadkeedaba xidha qofkay wax kasii qaadatayo dee adaa ummadda u sheegaya. Midda labaad, reer koonfureed oo ilmaadareeyaan, dee Ilaahay 35 sano annaga wuxuu nagu itixaamay dee aqoonsigii baan raadinay, idinkuna Ilaahay wuxuu idinku itixaamay waqooyi wax ka socda iyo Hargeysa wax lagu xidhay iyo wadaad ka hadlay iyo oday la xidhay iyo islaan yaroo waxa weeyaan meel ka hadashay baa Ilaahay idinku itixaamay, idinkuna shaqa idinka dhigay. Marka shaqo kale oo idin taalla ma jirta miya? Waxa kaloo aad ka hadashaan iyo mawduuc kale ma jira miya? Dadka Xamar lagu xidhay iyo Garowe iyo Gaalkacyo iyo Gada iyo Garbahaarey annagu kamaba hadallo, maba xasuusano, maba ogin la xidhay in kale. Idinka maxaa meeshan idinku falay walaa?